Run ahaantii buuggan markaad magaciisa aragtid waa talo. Kolley humanka waxaa lagu jeclaa ama biniaadamka waxaa lagu jeclay qofka dad tala siiya, kadib tala markuu siiyana tilmaam sii tilmaam. Macnihi waxa weeyaan hadduu qofku talo siiyo oo uu tilmaami waayo, weli maad dhashin bay ka dhigan tahay. Waxa weeyaan qofku talo markuu siiyo waa inuu haddana kuu sheego waddada tilmaamta saxda ee aad mari lahayd. Marka waxaan maleynayaa buuggan Mustafa Xasan Caafi uu qoray labadaa shay waa xambaarsan yahay. Welina waxaa inoo dheer arag oo maqal baa lagu yidhi. Macnihi waa inaan shaygii aragno on maqalnana. Run ahaantii buuggan anigu waan akhriyey, dee ka hor dhici maayo buugga. Waan Mustafa ka sugaynaa bal faa'iidooyinka buuggu leeyahay. Kolley faa'iido badan baan arkay. Mustafe gaashaanle dhexe weeyaan. Run ahaantii fariin buu xaggan ka diraya, fariintaas oo ah awal haddii buug lasoo bandhigayo ama buug la qorayo, waxaa soo bandhigi jiray ama soo qori jiray dad aqoon-yahano. Maxaa Mustafa waa aqoon-yahan, laakiinse dad idhaahda jaamacadaan dhignaa ama arday baan ahay ama dowladda ciidankeedu ayna ka maqnin inay wax qoraan waxna akhriyaan. Mustafa inoo tusaala. Waxaan leenahay Mustafa, waa mahadsan tahay sidaad noo dareensiisay in macnaha ciidanku ay yihiin dad qoraalkii iyo maxaa akhriskii ku dhiirigelinaya. Anigu
Waxaan jeclahay inaan halkan mahadnaq aada u ballaaran uga jeediyo bahda madasha akhriska iyo akhriska ee Maskax Maal. Runtii madashan iyo buuggana caawa ku daahfurayna dib baan ka sheekeyn doonaa haddii la idhaahdo. Mahadnaqaygaasi wado madasha akhriska iyo aqoon akhriska ee Maskax Maal. Runtii soo dhaweyn aan ka filayn dee runtii inaan la kulmo oo ah tu dadka qaar un dee la siin karo ahmiyad macnaha gaar ah ayay siiyeen, sida ay igu dhiirigelin lahaayeen inuu buugaygan u noqdo dee mid masraxa yimaada akhriska. Taas aad baan ugu mahadinayaa, gaar ahaan ragga aan bahda madasha akhriska ee Maskax Maal aan xiriirka kala lahaa gaarka ah, sida guddoomiyaha Cabdilaahi Xuseen Cataye iyo Xasan Ciise oo isoo raacayo aan kor xiriirin runtii arrinta runtii socotay. Aad baan ugu mahadnaqayaa madasha guud ahaanba. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa runtii ciddii ka kaalmaysay inuu qabsoomo kulankan aan caawa u fadhino ay la xiriiraan, oo iyada laftirkeedu dee la ahmiyad runtii weyn. Waxaa kaloo ugu mahadnaqayaa runtii inta laga codsaday inay kasoo qayb galaan madasha ee kasoo ajiibtay ee ka jawaabtay ee timiye fadhida. Aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa goobtan barakaysan ee magaca weyn leh. Runtii marka nin kastoo Boorama jooga maqlo oo qalbigiisu dugo marka hawla u qabanaya waa Rays, waa magacajiib weyn. Intaa markaan ka gudbo, nuxurka u gudbo kulankeena caawa waa daafurka buuggan Talo iyo Tilmaan, Arag oo Maqal. Runtii kolley magacaasi haddii la idhaha aan isdhahdo caawa sifeen oo macnee, daacadda lagu soo bixi waa talo iyo tilmaan, macnaha macnahooda labadan kelmadood, aragoo maqalna waa la mid. Magaca waxaan u doortay runtii waa wax intii aan noolaaba ila xiriirayay oo aan aada iyo aada ugu fiirsaday taariikh ahaan. Maanta ay igu abuurantay bal inaan si fiican wax u fiirsado waxaa laga joogaa 35 sano oo meelaha qaarkood waxay u qaaatay wakti runtii fahamkeedu aada aada u fogyahay. Sababaha igu dhaliyey inaan fikraddan aan caawa halkan ku hayno soo bandhigo waa wax aan arkay oon ka baaraan degay oo aan ka maarmi waayey.
Asbaabaha ugu waaweyn marka ee aan talada uu ka dhiibay buuggan waxaa ka mid a ee aan soo helay, ummaddeenu problemka koowaad ee haystaa waa aqoon iyo waxbarashada oo aan jiro. Sababta u dhacday asbaabaheeda hoosaynu keeni doonaa hadii la iyo dariiqyada dee loo soo marayo waxaa u kasbaynaya marka waxaan aynu u wada haysano inay tahay wax noo wada hagaagsan. Tilmaam buu inaga siinayaa, wixii hagaagsanaana tilmaam buu ka bixinaya, talo ka bixinaya, tilmaamna waa naga siinaya. Waayo, waktiga waa aan qaatay intaydii, waxaan kusoo gabagabeynaya dhalinyaro, buuggan nin walba waafacaya oo doonaya inuu noloshiisa wax ka fahmo, oo rabo markuu noloshiisa wax ka fahmo inuu badbaadiyo dad iyo dal, dad iyo dal inuu badbaadiyo. Waxaa weeyaan oo markaa buuggan waxyaalaha aan ugu talagalay een ka sugayo inuu su'aalo dhaliyo, inuu su'aalo dhaliyo. Warax ninkan sheegaya ee meeshan loogu soo qoray ma runba soo been? Laba maskaxood dee kolley waa iska hor yimaadaan. Qaybi dee waxaa odhan doontaa waa run, oo qaybna waxaa odhan doontaa waa beenaale, waxaas ma jiraan. Labadaas waa labadaan Ilaahay ka baryayey, waayo waxbaa rabaa inay bilaabmaan. Runtii meesha dooda ka bilaabto natiijaa laga gaadhaa dee ugu danta. Marka haddii doodu timaado oo wax shay la isweydiiyo oo laga hari waayo, runtii intiisa waa la gaadhaya. Bal marka waxaan sheegayna ka talinayno waa zero, waa zero. Zerogaa sidaynu uga dhaqaaqi lahayd dee maskax walba waxa weeyaan inay dib u shaqayso oy fakarto, bal sidii zeroga looga kici lahaa inay gaarto. Dooduna way furanta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka maxay gabayaaga moogtay in wax ka iyaguna saas kale wax ugu qoran, markay dhibaato arkaan saas kale iyaguna wax ugu qoran. Marka buugga intii yaradan joogay ayaan akhriyayay. Mustafa waqti ma helin moogtay inay dad u dhiibo oo buugga lasoo akhriyo, ayaa dhowr qof oo comment baa laga bixin lahaa, laakiin saacado yaraan joogay baan akhrinay, anigii professorka akhriyayay. Dhowr qodob baan, dhowr chapter baan akhrinay, oo qodobadaan akhrinay aad bay kuwa aad u xiiso badan bay ahaayeen. Maxaa ka mid ahaa sababii keenay burburka Soomaaliya? Maxaa ka mid ahaa buuri? Waxaa ka mid ahaa doodo badan baa laga sameeyey, wax dhibaato badan baa ka dhacday. Dooda kama qayb gelin buuri, laakiin sababo badan baan u aanaynaya waxyaabihii ka dhacay. Waxaa ka mid ah aan jeclaysi, qabyaalad, waxaasoo dhan ba warlordska maxay sameeyey? Warlordska Xamar meel kastaba laga sameynayo, sababta loo sameeyey ma garanaysaa? Waxaa weye recognition of a person wey, in iyaga la aqoonsay doonayaan, in dadkooga la aqoonsay doonayaan, qabiilkooga la aqoonsay moogta. Ka qof walba wuxuu doonaya Soomaalida inuu kusoo muri yidhaahdo isagu moogta wax noqdo moogta. That's the whole story. Ay Soomaalidu u burburaysaa waxa weeyaan wada qabyaaladii baan ka bixi weynay, tribalism baan maskaxdeena igu noqotay moogta. Lama doonayo qof aqoon leh oo moogta hogaami la yidhahdo, oo aqoontii oo la yidhahdo moogta ninkaasaa leeyahan aan noogu aqoon badan, noogu fiican, kartidiis kartina leh, siyaasadana inoo wadi kara, Jaamac hayna hogaamiyo, hebel hayna hogaamiyo, Mustafa hayna hogaamiyo in la yidhahdo bay moogtay, oo laisku hamaleeyo moogtay. Laakiin taasi ma dhici weyday. Qof walba wuxuu samaystay, dad buu soo kaxaystay, kooxaa sameeyey, maleeshiya la samaystay. Maleeshiyadaas moogtay power for struggle uu ku leeyahay moogtay, awood baan leeyahay, marka aniga la doonaya. It's a struggle for power weeye. Wax walba waa saa, Afrikada oo dhan baa waa saa noqotay. Qaar baa ilaa hadda laga kici kari lahay kursigii, oo maxaa yeelay maxkamadda looga yeerayahay, maxaa yeelay Geneva looga yeeraya oo la moogtahay barlamaanku ya odeeya yaana geen maxkamadda mawliyan xukun buu leeyahay. It's a rude. Isaga xukumi moogtay intaasoo kun oo qofa yaad laysay moogta, because of powerkeed moogta adeegsanaysay, maleeshiyadaad adeegsanaysay baa intaasoo kun oo qofa ku baabisay. Marka sidee maxkamadda ku cafinaysaa? It's the same true in Somaliland.
And Somalia. Mexico waa saas weeyaan. Marka waxa weeyaan waa in aqoonta loo soo noqdaa, dadku wax fahmaan baa loo baahan yahay. Buugna waxaas iftiiminaya. Waxaa la isku haystaa waxaa weeyaan ina maxaa yeelay qabyaalad iyo musuq iyo koox koox iyo waxaas moogtay qayb ka hadlaysa. Qaybta kale ka hadlaysay sifaha muuqaalka adduunka iyo adnaa qaybta kale chapter kalena akhriyay kamid ahaa. Adduunkeena waxaan ku noolahay wiil moogtay jeel baan ku noolahay. We're in a big jail baan ku noolahay, laakiin dadkeena ma oga. Big jail baan ku jeel weyn baan ku noolahay oo dadku wax la xukuman yahay, la xukumanayo. Waqtigaad socon doonto iyo waqtigaad dhiman doonto lama garanayo. Marka waa inaad si moogtahay adduun weynaha si aad si fiican aad noloshaada uga raaxada uga tagtid, waa inaad moogtahay relationkaaga dadka dadweynaha, waa in xiriirkaaga fiicnaado weeyaan. Xiriirka waa inaad respect dadka ixtiraamto weeyaan, xiriir fiican la samayso weeyaan, aakhiradaada iyo kaa dambaysa iyo waxaad u shaqaysanaysa waa inaad ogaato weeyaan. Qaybta labaadna taasay aan akhriyey. Qaybta labaad, jaahilka iyo macallinka. Soomaalidu asuu sheegay jaahilnimada u badan tahay, laakiin haddana Ilaahay wuxuu na siiyey maskax buu na siiyey. Ilaahay baa maskax na siiyey, maskaxdaa ku shaqeeya baa layidhi moogta. Haddaan si xun khalda u isticmaalana, wax noqonaya dad moogtay meel xun maraya. Haddaan si fiican u isticmaalana, jidka toosan baan maraynaa. Maxaa kaloo Ilaahay na siiyey? Waalidiintii yaa macallinkii labaada. Macallinkii labaad Ilaahay na siiyey waa waalidiintii. Waana soo korkorin, ina soo barbaarinaya, ina soo korkorinaya, wax fiican inoo sheegaya. Ka daa lagu leeyahay waxaas hatuur waxaa sameynay ya waalidkaa soo salaam, waalidkaa waxaa sameyn, mahadsanid ku dheh. All these things haddaan from basic ka soo bilowno oo nahno moogta ixtiraamka iyo respectka haddaan ka soo bilowno, adduunku wuu fiicnaanaya. Laakiin haddaan moogtahay maqli weyno moogtahay talada waalidiinta, talada diinta Ilaahay noo tilmaamay, waalidiinta maxay amriga iyo diintaba moogtahay ku socday, haddaan isku socon weyno wax socon.
Oran karo maskaxdu waa qaybta laga tuujiyo aqoonta ee qofku uu ku garto sifaalaha nolosha ama horumar amaba dib u dhac iyo burbur keeni karta. Marka wixii laga tuujiyey maskaxda, qoladan inoo dhukaysay ee inoo dhigaysa mar walba, aan tusaale ahaan uga soo qaadan karna maanta buuggan Tala iyo Tilmaan ee la leeyahay arag waa maqal. Run ahaan qoraaga buugga waxaan aada uga mahad celinayaa juhdiga uu geliyey. Faa'iidooyinka buugga waxaan karsan inkastoon in badan aan ka arag, laakiin pictureka uu bixinaya waxa weeye sidaynu u fahmi lahayn nolosha wanaagsan ee Ilaahay muddada kooban halkan adduunyada dusheeda inagu inoogu talagalay ama inagu sugay. Xisaab iyo imtixaan dambana uu inoo dambeeyo. In fact,